Markii sidaa naloo sheegay oo Ilaahay inuu dadka camalkooda dayacayn naloo sheegay, ayaa haddana dadkii mu'miniinta ahaa ayaa xoogaa la sabirsiinaya. Masalan, waxaa dhacaysay waqtiga islaamnimada awaa'ilkiisii ah dadka muslimiinta inay u badnaayeen dad fuqara oo xoolo kolkaana haysanin. Marka waxay arkayaan dadkii gaalada ahaa oo xoolo fara badan leh, tijaaradooda ay weyn tahay, xagga xoolaha muxuu ahaa iyo tasarufka adduunyada muxuu aad ugu gagadoomay. Ayagana waxay arkayaan inay muxuu ahaa kolkaa ay baahan yihiin, xoola ay haysanin. Sidaasoo kaleeto waatay ahayd islaamka awaa'ilkiisa. Marka Ilaahay wuu sabir siinhaya in ay ku kadsoomaan ayaa Ilaahay diidaya. Looma diidayo inay kasbadaan oo shaqaystaan oo muxuu aha xoolo ay yeeshaan, looma diidayo. Hase yeeshee waxaa loo diidayaa markay arkaan gaalada tasarufaadkooda iyo muxuu aha maalkooda in ayaga u anqaltaagaan oo marka ay noqdaan kuwa ayaga u iilanhaya, xoolahooda u iilanhaya inay ahaadaan, kaa ayaa looga digaya. Nebiga naftiisaana loogu halqabanaya. Laa yagurannaka, yay ku kadinin baa laleeyahay, taqallubu aladiina, kuwa gagadoonkooda, kafaruu kufriyey, fil bilaadi, bilaada ay ku gagadoomayaan, tijaarada ay ku gagadoomayaan, tasarufka ay ku gagadoomayaan, kaa yuu ku kadini. Dhalanteed weeyaan, waxaan waxba ka dambaynin weeyaan, shar mooye khayr uusan ka dambaynin weeyaan. Nicmo iyo raaxaysi naar iyo caro alle ay ka dambayso nicmo ma ah. Yay ku kadinin baa laleeyahay. Mar haddayna xaqa ku taagnayn, ay habowsan yihiin, baadil ay ku socdaan, maal bay leeyihiin darteed ha u kadsoomin. Laa yagurannaka, yay ku kadinin, taqallubu aladiina, kuwii gagadoonkooda, kafaruu kufriyeen, fil bilaadi, bilaada dhexdeeda ay ku gagadoomahayaan, kuwaa yuu ku kadinin gagadoonkooda. Mataacun mataac weeye, huwa kaa mataacun mataac weeye, qaliilun oo yare, tamatucun qaliilun zaa'idun, waa tamatuc iyo intifaac yar oo zuulaya oon baaqi ahaanaynin, ciqaab iyo caro allana ay uga dambayso. Marka kaa ha ku kadsoomin, ha ugu iilanin warkooda iyo camalkooda, iyadoon la diidaynin qofka mu'minka inuu asagu shaqaysto oo si xalaala u kasbado. Taas lama diidayo, waa la doonaya oo diintiisa iyo dadnimadiisa iyo dalkiisaba uu ku xoojiyo, waxa la doonayo wey. Laakiin waxa la mancinhayo mid gaal oo baadil ku socda oo xoolo badan haysta, xoolihiisa in loogu iisho ayaa la doonaya, inaan loogu iisho ayaa la iska mancinhaya. Marka waxaa ka wanaagsan adoo gaajaysan oo markaas xorriyad haysta, caqiidadaada, diintaada, dadkaaga, dalnimadaada muxuu ahaa ee adigu ee dantiisa garanhaya oo xaqiiqadii ku socda, kuwaa ku kadsoomina Ilaahay leeyahay. Mataacun mataac weeye, qaliilun oo yar eh, uma ma'waahum hooyadkoodu jahannamu, jahannamo weeye. Wa bi'sa almihaadu, marjac baa baasle, meel loo noqdo jahanamadaasa u baasle. Casharkeenna maanta intaasuu ku ogyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah. Casharkeena maanta wuxuu ka bilaabanhayaa aayadda 198aad ee suurati Aali Cimraan ka mid ah. Waxaan kusoo jirnay digniintii laysaga digahayey dadka maalqabeennada ahee kaafiriinta ah in xaggooda loo iisho. Ilaahay wuxuu soo yidhi subxaanahu wa tacaala: yay ku kadinin kuwii gagadoonkooda kufriyeen bilaadda ay ku gagadoomayaan, kuwaayay ku kadinin. Mataac yar weeyaane, hoyadkoodiiyo meesha ay ku dambayn hayaanna jahannamo weeyaan. Meel gogol ahaatoo loo hoydana ayadaa u xunay. Marka kolkii taa naloo soo sheegay kuwa Ilaahay ka cabsadeen, maal ha qabeen ama yay qabinin, yaa naloo sheegayaa meesha ay ku dambayn doonaan. Laakiin aladiina, kuwii, ittaqow cabsadeen, rabbahum rabbigood ka cabsadeen, lahum way leeyihiin jannaatun, jannooyin bay leeyihiin, tajrii ay soconayso, min taxtihaa xaggeeda hoose, al anhaaru, webiyaalo ay kasoo soconhayaan, khaalidiina xaal ay waarahayaan, fiiha jannooyinka ay ku waarahayaan. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, kuwaasee Ilaahay ka cabsadeen, rabbigooda ka cabsadeen, wuxuu faray fartoomeen, wuxuu ka reebay ka hareen, maal haddii ay qabaan maalkaas si wanaagsan ku kasba, meel wanaagsan ku bixiya, aan Ilaahay ugu kufriyin ee ku shukriya nicmada Ilaahay, u garanhaya Ilaahay inuu yahay kan u nicmaynhaya, ku shukrinhaya, ku kaalmaysanhaya daacada Ilaahiya khayrka ugu kaalmaysanhaya, ku anfacahaya mujtamaca.
Kuwaa Rabbigood sidaa uga cabsadeen waxay leeyihiin jannooyin bay leeyihiin ay dureerayso hoosteeda, geedaheeda iyo saraheeda hoostooda ama xaggeeda hoose ay ka soo burqanhayaan webiyaalo kala nooc nooc ah. Weliba way ku waarahayaan, khaalidiina xaal ay waarahayaan, fiiha dhexdeeda ay ku waarahayaan. Ma aha mataac yaroo zuulaysa aakharadu, waa khayr iyo nicmo weyn oo baaqi ahaanaysa, way ku waarahayaan weligood. Nusulan martiqaad darteed, min cindillaahi ilaah agtiisa laga martiqaadayo. Waa nusul baa leeyahay kaas, ama nusulan xaal uu yahay ka asaga ah, horumarin uu yahay, min cindillaahi ilaah agtiisa looga soo horumarinayo. Nusulka waxaa la yidhahdaa qofka martida ah intaan waxa weyna martiqaadka weyn loo keenin waxyaalka lagu sii daahinhayo intii cuntadii kale u dhiman tahay, shaah iyo wuxuu ahaadaba waxa loo keenhayo intaan martiqaadkii weynaa loo keenin ee loo sii sheekaynhayo, kaasaa nusul la yidhahdaa. Marka jannadii iyo webiyaalkeedii durdurayay nusul baa looga dhigay kuwii ehlu jannaha. Marka meesha waxaad ka garanaysaa wax ka sii weynoo nicmaa inay leeyihiin, waa ridada Ilaahay, waa Ilaahay muxuu aragtiyadiisa, nicmooyin waaweyn oo jannada uga sii weyn ayay leeyihiin. Marka martiqaad bay u taha leeyihin. Wamaa cinda Allah, Ilaahay agtiisa wixii ahaaday, khayrun ayaa khayr badan, lil abraari kuwa baariyaalka, kuwa baariyaalka ee Ilaahay u baari ah, wixii Ilaahay uu faray fartoomayo, wixii Ilaahay ka reebay ka haray, baariyaalka ah kuwaas waxa Ilaahay agtiisa u ahaaday ayaa u khayr badan, wax kasta uga khayr badan. Markii taa naloo soo sheegay ayaa waxaa naloo sheegayaa kuwa ehlu kitaabka ah naftoodu inayna isku heerheer ahayn, kuwa mu'miniina inay ka mid yihiin. Wa inna min ahlilkitaabi, kitaabka ehelkiisa, laman qof baa ka mid ah yu'minu rumaynaya, billaahi Ilaahay rumaynaya, wamaa rumaynaya unzila la dejiyey, ilaykum adinka laidiin dejiyey, wamaana rumaynaya unzila la dejiyey ilayhim ayaga intikaa loo dejiyey, khaashiciina xaalay khushuucahayaan, lilaahi Ilaahay u khushuucahayaan, laa yashtaruuna shiraysan mahayaan kuwaas, biaayaatillaahi Ilaahay aayaadkiisa, samanan lacag ku shiraysan mahayaan, dan adduunya ku gadan mahayaan, qaliilan ee yar. Ehlu kitaabkii waxaa ka mid ah Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala kuwaa ka mid ah alla rumaynaya, duul alla rumaynaya, qoom alla rumaynayaan ayaa ka mid ah oo iimaan laga helayo, Ilaahay rumaysan, rusushiisa rumaysan, rumaynaya nebiyow iyo mu'miniinta kii laidiin dejiyeyna rumaynaya, Qur'aanka weeyaan. Wamaa unzila ilaykum, kan la idiin soo dejiyo Qur'aanka ana rumaynayaan. Waa sidii Cabdullaahi ibnu Salaam iyo kooxdiisii iyo kuwo kaleetoo soo islaamay. Wamaana rumaynaya unzila la dejiyey ilayhim ayaga loo dejiyey, kitaabka ayaga loo dejiyey Tawreeda amase Injiil ah rumaynayaan, aan bedelin, taxriifinin, fartoomayaan wixii uu faray. Wuxuu farayna waxaa ka mid ahaa nebiga calayhi salaatu wasalaam markii uu lasoo bixiyey raacidiisa, markaa sidaas ku raacay nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Tilmaamahaas kuwa lahaa ka mid ah khaashiciina xaaliyin kuwa khushuucaya, lilaahi Ilaahay u khushuucaya. Haddaba tilmaamaha fiiri imise weeyaan. Rumayn Ilaahay ay rumeeyaan waa mid, rumayn ay rumeeyaan Qur'aankii iyo rasuulkii iyo rusushii oo dhan ay rumeeyaan, rumayn ay rumeeyaan kutubtii hore ee loo soo dejiyey, Tawreed, Injiil. Marka kutubtaa rumaynteediina waxaa ka laazimaya rusushii oo dhan ay rumeeyaan iyo wax alle waxay kutubtuu faraysay oo idil. Tilmaanta afraad waxa weeyaan kuwa khaashiciina, Ilaahay u khushuucaya, kuwa kibrahaya ma aha, kuwa kufrinhaya ma aha, khaashiciin weeyaanoo Ilaahay bay u khushuucsan yihiin, weynankiisa iyo cadamadiisa iyo jalaalkiisa ayay garanhayaan, heybadiisa ayaa saaran qalbigooda iyo muxuu aha maskaxdooda ayay ku hayaan. Marka way khushuucayaanoo ma kibrahayaan. Afartaas tilmaamood kuwiile ma iibsanayaan aayaadka Ilaahay, lacag yar ku iibsan mahayaan. Laa yashtaruuna iibsan mahayaan, biaayaati illaahi Ilaahay aayaadkiisa, tamanan lacag ku iibsan mahayaan. Tamantaas waataan wax badan soo sheegnay, dan adduun unbaa loo wadaa, waa waxa darti uu uga tegaya aayaadkaas, kaasaa waxaa lagu jeedaa samanta. Wax kasta ha ahaato, lacag ha ahaato, jaah uu doonaya ha ahaato, ammaan uu doonaya ha ahaato, waxa uun danaha adduunyada ka mid ah wax ka mida weeyaan. Qaliilan oo yar, marka ha yaraado waxa ama ha badnaado, qaliil unbaa lagu sifaynaya. Maxaa yeele hore baan usoo niri mataacun qaliilan weeye. Adduunyada danaheeda oo dhan waxaan xagga aakhira loo kaalmaysanaynin waa mataac yar, intii la haystaaba yar, qofka intuu joogayaaba yarba, haddii xataa loo sii.
Intuu nolosha adduunyada jooga odilba wax yar unbay noqonaysaa. Marka samanan lacag ku iibsan mahayaan, qaliilan ee yar, dan adduunye ee yar ku iibsan mahayaan. Kuwaas waxa ay leeyihiin Ilaahay agtiisa ayaa naloogu sheegaya. Ulaa'ika kuwa ah lahum waxaa u sugnaaday ajruhum, ajirkoodaa u sugnaaday, cinda rabbihim, rabbigooda agtiisa ayuu ugu sugnaaday. Kuwaa tilmaamahaas leh, iimaankii laga helay, Ilaahay ay rumaysan yihiin, Qur-aanka ay rumaysan yihiin, kutubtii kale ay rumaysan yihiin, Nebi Maxamed ay rumaysan yihiin, rusushii kaleo dhan ay rumaysan yihiin, kuwaa iibsan mahayaan aayaadka Ilaahay markaa lacag yar iyo dan yar ku iibsan mahayaan. Waxay leeyihiin aakharana ajirkooday leeyihiin, Rabbi agtiisa ayay ku leeyihiin. Ulaa'ika kuwa lahum waxaa u sugnaaday ajruhum, ajirkoodaa u sugnaaday, cinda rabbihim, rabbigooda agtiisa ayuu uga sugnaaday. Ina Allaha Ilaahay sariicu lxisaabi, xisaabkiisa kuu degdegaya weeyaan. Markii naloo soo sheegay kuwii kadsoomaya ee maalka kolkii la siiyo ama jaaha kolkii la siiyo kuwii kadsoomaya naloo soo sheegay, digiddii laysaga digaya naloo soo sheegay, kuwa mu'miniinta ah ehlu kitaabka inay kuwa mu'miniin ahoo sifooyinkaas le iyo tilmaamahaas le wan wanaagsan inay kamid yihiin naloo soo sheegay, Ilaahay agtiisa ajir inay ku leeyihiin naloo soo sheegay, hadal cabsiis iyo rajogelin uu ku sugan yahay ayaa lagu khatimaya. Ilaahay wuxuu leeyahay ina Allaha Ilaahay sariiculxisaabi, xisaabkiisa ku degdegaya weeyaan. Ilaahay xisaabidiisu si dhaqso ah ayay u taan noqonaysaa. Macnaha waxa weeyaan dad markii Ilaahay uu xisaabaya dadka ah maalinta qiyaamada la isu keeno, khalaa'iqda faraha badan, kuwoodii hore iyo kuwoodii dambe halkaa la isugu keeno, Ilaahayna uu yahay kan u garsoorahaya, wix alla waxay iska soo dulmiyeen loo kala qaadayo, wax alla wixii qofku uu soo sameeyey lagula xisaabtamayo, hadday samaayeen iyo hadday xumaayeenba. Marka khalaa'iqda intaa la eg xisaabtoodu Ilaahay qaarkood qaarka kale kama shuqlinayaan, oo xisaabtoodu kuwa shuqlinaysa ama ku cuslaanaysa ma aha. Xisaabkiisu degdeg weeyaan, si dhaqsiiyo ah ayuu ku taan noqonhayaa, il biriqsigay ayuu ku taan noqon karaa. Ina Allaha Ilaahay sariicu lxisaabi, xisaabkiisu ku degdegaya weeyaan. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu rumeeyeenow, isbiruu sabr, wasaabiruu la sabirtama, waraabiduu xiraada, xuduudana ku heegan ku ahaada, wattaqullaha alla ka cabsada, lacallakum waxaad mudan tihiin tuflixuuna inaad liibaantaan. Aayaddan suuraddii lagu khatimahayana waxay ishaaraysaa macnihii suuraddu ay kasoo hadlaysay xagga dagaalka gaar ahaan iyo awaamirtii iyo takaaliiftii suuraddu ay faraysay oo lagu soo gunaanaday weeyaan. Marka Ilaahay wuxuu u dhawaaqayaa dadkii mu'miniinta ah, war kuwii alla rumeeyeenow sabra, Ilaahay leeyihi, sabra oo takaaliifta gudashadeeda ku sabra, waxa laydinka reebay kaaridooda ku sabra, masalan cibaadadii Ilaahay ku sabra, soonkii ku sabra, salaadii ku sabra, weysadeedii ku sabra, soo toosideeda ku sabra, wax alla wixii Ilaahay idin faray oo dhan ku sabra, jihaadkii ku sabra, dhibabkiisa ku sabra, dhaawiciisa ku sabra, dhimashadiisa ku sabra, wax alla wixii Ilaahay idin faray ku sabra, wixii idinka reebayna reebidda nafta aad ka reebaysaan sidaas ugu sabra oo nafta celinteeda ku sabra, wixii dhib ahoo kaloo idin soo gaarana jiro iyo wax kastay tahayba ku sabra, sabirkaa qaybahaas eh. Wasaabiruu la sabirtama. Marka Ilaahay leeyahy la sabirtama, la sabirtama maxaa weeyaan? Gaalada la sabirtama. Kolkaad dagaalamaysaan way sabrayaan ayaguba, dagaalka xanuunkiisa iyo dhaawiciisa iyo dhibabkiisa way u dulqaadanhayaanoo way ku sabrayaan. Adinkana u dulqaata oo ku sabra, weliba idinka sabir badinine sabirka uga dheeraada adinku. Wasaabiruu la sabirtama Ilaahay leeyahy, oo sabirka uga badiya, adinku ka sabir badnaada. Maxaa yeelay adinku waxaad rajaysan tihiin waxayna ayagu rajaysnayn. Adinku waxaad ku dagaalamaysaan xaq, ayagoo baadil bay ku dagaalamayaan. Adinku haddaad dhimataan janna iyaad sugaysaan, haddaad noolaataanna lib baad sugaysaan. Wax ka dhexeeya inaad sugtaanba ma aha. Waad rajaynaysaan waxayna ayagu rajaysnayn, macnaa laba wan wanaagsan midood ayaad leedihiin. Marka adinku sabirka uga badnaada. Waraabidu heegan ahaada. Waraabiduuda ribaadka waxaa la yidhahdaa xabsiga nafta la xabiso, meel lagu xabiso, gaar ahaan xuduudda kolka la ilaalinayo, halkaa dadka heeganka ku ah, halkaa muxuuha dhufayska ku jira, halkaa qoraxda iyo qabowga uu ku hayo, waa muraabidiin baa la yidhahdaa. Dadkaasoo kale dad muraabidiin ayaa la yidhahdaa. Marka taas Ilaahay wuu faraya. Haddaan taa la helinna gudaha lagu raaxaysan maayo. Dad halkaa ku dhibtoonaya ee cadowgu halkaa ku horjooga, halkaa heegan ku ah, haddii aan la helin gudaha lagu raaxaysan maayo, lagu cibaadaysan maayo, ilaa cadowgaa markaa soo galaye.
Cadowgii baa lib helaya marka. Marka Ilaahay taasoo farhayaayo, heegan ahaadaa Ilaahay leeyahay, xuduudda heegan ku ahaada, halkaas ku xabisnaada oo macnaha ku diyaar ahaada. Waraabiduu xiraada, bimacnaa heegan ahaada oo xuduudda heegan ku ahaada. Wattaqullaha, Alla ka cabsada, lacallakum markaasaad mudantihiin tuflixuuna inaad liibaantaan. Haddaba xuduudda ilaalinteeda iyo heegannimadaas waataan soo sheegnay aayaad fara badan iyo fadli fara badan in ay leeyihiin. Waxaan ka soo qaadanay naafil xadiis gaaban ee nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, saacad keliya xuduudda heegan lagu ahaado way ka fadli badan tahay adduunka iyo inta dhexdiisa ah. Adduunyada iyo inta saaranba saacad keliya halkaa heegan aad ku ahaato ayaa ka fadli badan. Qofkii sidaa asagoo ah ku dhintana camalkiisu waa u soconaya, waana usii kordhaya ilaa yowmi alqiyaama. Marka camal la guto oo ka fadli badan ma uu jiro kolkii Ilaahay dartii qofku halkaa heegan ugu yahay. Cashirkeenna maanta intaasuu ku og yahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullah.
Darsigaanan maanta wuxuu ka bilaabanhayaa suuradda lagu magacaabo Suuratu Nisaa yuu ka bilaabanhayaa. Suuraddan waxay ka mid tahay suuradaha ku soo degay Madiina ee lagu magacaabo Madaniyada. Waxay ka mid tahay Qur-aanka suuradihiisa dheerdheer ee aad u dheerdheer yay ka mid tahay. Waxa aad haddaad fiiriso suuraddan iyo suuraddii hore calaaqaya u dhaxaysa, oo suuraddii hore dhammaadkeedu waxaana lagu amray cabsi Ilaahay, wattaqullaha lacallakum tuflixuuna. Suuraddan bilowgeedana Ilaahay wuxuu nagu amrayaa cabsi Ilaahay, yaa ayuhannaasu ittaquu rabbakum baa Ilaahayna leeyahay. Dhan kale waxa weeyaan qisadii lagu soo sheegay oo qisatu Uxud ahayd, suuraddii hore lagu soo sheegay, ayana qayb ka mid ah iyo halka lagu yar sheegi doonaa. Qisatu Uxud, markii dagaalkii Uxud uu dhammaaday oo hameen keliya laga joogay bixiddii, markaa nebiga asxaabtiisa uu amray in ay baxaan ayagoo dhaawaca oon ku soo sheegnay suuraddii hore, tanna waa lagu sheegi doonaayo waxbaa looga sheegi doonaa. Suuraddan saanu arki doonno waxay kolka ugu horraysaba ka bilaabanaysaa Ilaahay waxdaaniyadiisa caddaynteeda, Ilaahay inuu mid yahay oo asagu midka khaaliq ee wax abuure uu yahay yaa suuraddanna loogu sheegayaa, iyadoo nala amraya Rabbiga cabsashadiisa aan ka cabsanaa. Waxaa isla waqtigaa la amraya naloo sheegayaa bani aadamku asalkiisu inuu mid yahay, usradana halka ay ka aasaasantay, usradaas oo ah ayadu saldhig u ah mujtamaca iyo nidaamkiisa. Waxaa suuraddaanu ay ka hadli doontaa mujtamaca islaamka ah usradiisa ama qoysaskiisa sida oo nidaamkoodu uu yahay yay ka hadlaysaa. Mujtamaca islaamka guud ahaan way ka hadlaysaa, mujtamaca bani aadamka oo dhanna way ka hadlaysaa, iyadoo aasaas intaasoo dhan uga dhigaysa Rabbi midnimadiisa ayagoo ka dambeeya iyo bani aadamka midnimadiisa waxay keenayaan ku soconaya. Suuraddan waxay jidaynaysaa waxyaalo badan ee qawaaniin ah oo mujtamaca isxilqaadkiisa ku saabsan, oy ka mid yihiin dadka mujtamaca taagta daran sida loo ilaalinhayo, yatiinta iyo carruurta yaryarka iyo haweenka, kuwaasoo ahaa kuwa la dulmiyo oo xaqooda aan la marinin islaamka hortiisa. Waxay suuraddaanu nidaamaynaysaa xagga dhaxalka, xoolaha laga dhinto, ruux uu ka dhinto qoysku siday u dhexlayaan, taasay suuraddaanu nidaaminaysaa. Waxay kaleetoo baabi'inaysaa waxyaalo jiray oo caadaad oo carabtu ay jaahiliga ay kusoo dhaqmi jireen, taasay ka mid tahay carruurayna dhalin inay ka carruur yeeshaan oo sida carruurta ay dhaleen oo kale ahaanaysa, taasoo muxuu ahaa ay suuraddaanu ay burinayso caadadaa jirtay. Waxay suuraddaanu mujtamaca islaamka ay faraysaa inuu ilaalsanaado oo waxyaalka faaxishada iyo xumaayaalka oo dhan bay suuraddaanu waxyaalo badan ka taataabanaysaa oo ka mancinaysaa akhlaaq xumada. Waxay nidaaminaysaa mujtamaca islaamka afraaddiisa calaaqaadka u dhexeeya iyo wax badan suuraddaanu ka nidaaminaysaa, ayadoo calaaqaadka ku dhisaysa isxilqaadka iyo naxariisashada iyo sunaseexaynta iyo ammaanada iyo cadaaladda iyo isjacaylka, iyo ayadoo laga dahiro mujtamaca wax alla wixii mujtamacii hore ee jaahiliga ah uu ku socon jiray akhlaaq xumada ah. Waxay kaleeto suuraddaanu ku arki doonaa dadka muslimiinta ah oo meelaha kaleeta ee gaalada hoostooda ku jira oo taagta aan korkaa lahayna ducafada oo laga qaalib yahay, in ay waajib tahay dadadka kaleeta ee muslimiinta oo xoogga leh inay gacanta qabtaan oo uga gargaaraan. Qayb sidaas oo kaleeta waanu ka arki doonaa, iyadoo naloogu misaalin doono dadkii muhaajiriinta dadkii ay ka soo haajireen oo ayagu Maka ku haray soo haajiri waayeen oo ducafada ah oo halkaa.
Ayagu lagu taagdaraysanayay. Waxaa la amri doonaa dadka muslimiinta suuraddan oo arki doonaa ayadoo lagu tirtirsiinayo inay jihaadka galaan, nafsadooda iyo maalkoodaba jihaadka ay ku galaan, ayadoo la caddayn doono dadka cadaada ah oo gaaladoo dadka islaamka la jihaada ay la dagaalamayaan, xiilooyinkooda iyo waxyaalka dhagaryaalkooda iyo makrifalkooda, ayadoo suuraddu waxyaalo badan ay ka caddaynayso iyo dadka la shaqeeya dabadhelfyaalkaaba. Haddaba suuraddu kayfiyada ay u soconayso sidaa weeye, kama fogaas haddaad fiiriso labadii suuro oo hore aan soo qaadanay, Suuratulbaqara iyo Suuratu Aali Cimraan, siday u hadlayeen ahayd jamaacada muslimiinta dhiskooda iyo dadka cadaada ah sida ay muxuu ah ula mucaamaloonayaan ama uga digtoonaanayaan ama cadaada makrifalkooda loo caddaynayo, sidaasay suuradduna u saabsan tahay. Laakiin waxa weeyaan siiqooyinka iyo sida u hadlaysa unbay kaga yar duwan tahay, laakiin ulajeedaduiska siday unbay u dhacaysaa. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Yaa ayuha annaasu, dadkaanow, ittaquu, cabsada, rabbakum, rabbigiina ka cabsada, alladii, rabbigaasoo, khalaqakum, idin abuuray, min nafsin, nafsad xaggeeda idinka abuuray, nafsadaasoo waaxidatin, keliya, wa khalaqa, abuuray, minhaa, naftaa xaggeeda, zawjahaa, zawjkeediina ka abuuro, haweenkeediina xaggeeda ka abuuray, oo wabasta, firdhiyey, minhumaa, labadaa xaggooda, rijaalan, rag iyo rag ka firdhiyey, kasiiran, badan, iyo wa nisaa'an, naago, kasiiran, oo badan. Ilaahay wuxuuna leeyahay subxaanahu wa tacaala, asagoo u dhawaaqahaya dadka banu aadamka oo dhan oo laleeyahay dadow, saasa Ilaahay leeyahay: yaa ayuha annaas, dadow, ittaquu rabbakum, rabbigiina ka cabsada. Ilaahay leeyahay. Ilaahay dadkoo dhan asagoo u dhawaaqaya wuxuu leeyahay: rabbigiina waa inaad ka cabsataan oo ad ogaataan inaadan ciqaabkiisa iyo caradiisa idin xamili karaynin markaad ka digtoonaataan wax alla wixii ciqaabkiisa iyo caradiisa idin keenaya. Taana waxa weeye wuxuu idin farahayo inaad raacdaan, wuxuu idinka reebayana aad ka hartaan. Rabbigaa waxa Ilaahay uu leeyahay waa midka idinka idin abuuray. Rabbiga idin abuuray weeyo, arladan korkeeda idinku ahaysiiyey weeye. Xaqiiqo weeye taasoo qof walbana uu muxuu ahaa uu arkayo asagoon joogin arladan korkeeda inuu yimid, laakiin xaqiiqada ayada oo iska sahlan oo qof walba arkayo asagoon joogin adduunyada inuu imaanayo. Waxa weeyaan xaqiiqada dadka badankoodu ay halmaansiisan yihiin inuu yahay midka adduunyadan keenay Rabbi inuu yahay oo asagu wax la abuuray ee makhluuqa uu yahay. Waa midda dad badan ay halmaansiisan yihiin. Xaqiiqadaasoo iskaa mid muuqanaysa oo indhaha hortooda lagu arkayo, taasa Ilaahay dadku caddaynaya oo wuxuu leeyahay: rabbigiina oo idin abuuray, rabbigaa ka baqa. Ilaahay leeyahay min nafsin, nafsad xaggeeda idinka abuuray, waaxidatin, keliya. Meeshaan aayaddaa gaaban ama hadalkaa yaroo gaaban laba xaqiiqayaa nala ku tusiyey. Xaqiiqada u horraysa waxa weeye inaanu Ilaahay uu yahay midkana abuuray. Xaqiiqada labaad in uu muxuu ahaa asal keliya uu naga abuuray ee nafsad keliya uu naga abuuray, bani aadamka oo dhan asalka uu ka yimid. Xaqiiqada hore haddaanu siday tahay u garanno, waxay keenaysaa markaan ogaano Rabbi inuuna abuuray, qudradiisu inay aad u weyn tahay baanu garanaynaa. Taa markaa waxay keenaysaa inaad ka cabsataa ciqaabkiisa iyo caradiisa, inaad ka cabsataa oo wax alla wuxuu ku farahayo aad ku dhaqaaqdaa, wax alla wuxuu kaa reebahayana aad ka hartaa. Dhan kale abuuridda markaad ka fiiriso waxa weeyaan nicmo weyn oo bani aadamka Ilaahay ugu nicmeeyey markuu abuuray oo koonkan dhexdiisa uu ku ahaysiiyey suuradda wanaagsan ee makhluuqaadka kale ay uga soocan yihiin. Nicmada xaggeeda markaad fiirisana waxay keenaysaa inaad ku shukridaa Rabbiga nicmadaa ku siiyey, oo markaa shukrigaas waajibkii ku keenaya aad gudataa. Waxaa kaleeto xaqiiqada labaad ay noo caddaynaysaa bani aadamkaanu inuu ka soo ahaysmay usro keliya. Waxaa saa naloogu caddaynayaa usradu in nala tusiyaa inay tahay mujtamaca aasaaskiisa. Mujtamac kasta usradaya aasaas u ah oo usradayuu ka dhismaa. Usradu haddayna dhismayn oo usro wanaagsan ayna ahayn, mujtamacaasu ma u hagaagayo. Usrooyinku hadday wanaagsan yihiinna mujtamaca uu hagaagayaa. Mar kale waxay xaqiiqada yartaana tusinaysaa oo lafdigeedu yaryahay, macnaheeduna aad uu u ballaaran yahay, bani aadamkaanu kolkii hore inuu muxuu ahaa Aadam Ilaahay u abuuray. Aadam markuu abuurayna Xaawo uu ka jeexay. Ka jeexidaas Ilaahay Xaawo Aadam ka jeexay oo laba isku jira uu ka dhigay waxay keenaysaa bani aadamka.
Dhan raxim inuu yahay oo meel keliya u wada hoyanayo oo wax kala gooni u ahayn, wax kala fadli badan oo ahayn, oo xagga bani aadamka, bani aadamnimada uusan ku kala horrayn karaynin. Taa markaa waxay keenaysaa bani aadamku inuu yahay mid oo isku xiran dhammaantiis, oo calaaqa ay u dhaxayso, oo riximnimo ay ka dhaxayso, oo isu turayo, mid walba midka kale uu xanuunsanayo. Haddii la batay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala markaa bacdigeed si adduunyada koonkaan uu bani aadamku u camiro, Ilaahay uu ku firdhiyey sida uu noo sheegayo. Ilaahay uu leeyahay: wabasa minhumaa rijaalan kasiiran wa nisaa'an. Labadaas Xaawo iyo Aadam baa raggi badan iyo haween badanba laga firdhiyey. Markaa badnaashadaasu keeni mayso dadkii inuu cadaawo iyo layn iyo naxariis darro iyo kala sarrayn inay keento keenahay mayso. Marka waxaa Ilaahay halkaa noogu sheegaya inay habboon tahay bani aadamkaa batay ee asalkiisuu ahaa ruuxa keliya u ahaa, inay habboon tahay markale inay isku xirmaan oy ahaadaan usro weyn oo kor isaga xiran ay ahaadaan, oo midba midka kale uusan ka sarraynina, dhammaantood isku si ah, bani aadamnimada ka siman, midba midka kale u naxariisanayo oo u xanuunsanayo, isla waqtiga ay ku wada xiran yihiin rabbigooda khaaliqa oo abuuray. Sidaasaa Ilaahay doonaya. Wattaqu llaha, Alla ka cabsada Ilaahay leeyahay, alladii Allahaasoo tasaa'aluuna isku su'aalaysaan bihi asaga, iyo wal arxaama, arxaamtana muxuuha ka cabsada ama arxaamtana isku su'aalaysaan. In Allaha Ilaahay kaana wuxuu ahaaday calaykum korkiina raqiiban, kii ilaalin hayee daalacan ayuu ahaaday. Ilaahay wuxuuna leeyahay markuuna xusuusiyey inuu asagu rabbigeenna yahay, inuu asaguna abuuray, nafsad keliya uu naga abuuray, nafsadaa haweenteeda uu ka abuuray, halkaa rag iyo haweenba ay ka soo farcameen. Ilaahay markaa wuxuuna leeyahay Rabbi waa inaad ka yaabtaan rabbigaas aad isku su'aalaysaan oo qaarkiin qaarka kale uu leeyahay Ilaahay baan kugu su'aalay waxaya waxaysiiya ama waxaya waxaa saasoo maaha. Rabbigaas aad saa isugu su'aalaysaan, rabbigaa ka cabsada. Carabta cadadeedu waqtigaa ayagoo jaahili ah hadalkaasoo kaleeto wuu ahaan jiray, oo waxay odhan jireen as'aluka billaahi kada wa kada, sidaasoo kaleetay dhihi jireen. Haddaba Ilaahay wuxuu leeyahay rabbigaa isku su'aashaan asaga magaciisa, waa rabbigaa ka baqa Ilaahay leeyahay. Wal arxaama, arxaamtana isku su'aashaan ood leedihiin raximkii baan kugu su'aalaya saa iyo saa is leedihiin, ama wal arxaama, arxaamtana ka baqa oo inaad goysaan raximkana, taasna ka yaabaa Ilaahay leeyahay. Oo waxa weeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma uu rabo mar haddii bani aadamka meel keliya uu ka abuuray oo qofkii keliya Aadam intuu abuuray haweentiisiina uu ka jeexay, waxa Ilaahay uu bani aadamkii dhex mariyey raxim buu dhex mariyey, kaa oo maalin walba haddana isku soo noqonhayo oo raximkii maalin walba haddana isa sii dhexgelayo. Marka wuxuu rabaa Ilaahay in aan cadaawanimo iyo isgoyn iyo naxariis daro dadka inaynan dhex oolin oo ahaado qaarkood qaarka kale mid xil qaadaya. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay raximkana waa in la iska ilaaliyaa oo raximkana aan la goynin. In Allaha Ilaahay kaana calaykum raqiiban. Ilaahay markaa wuxuuna tusinayaa oo aayaddaa lagu dhammaystirayaa inuu yahay asagu kiina ilaalinaya, macnaha inuuna daalacanhayo oo wax alla waxaanu samaynayno oo ficilkeenna ah ama qowlkeenna ah ama niyada aanu ku hayno oo qalbiga aanu ku qarinayno, waxaasoo dhan inuu la socdo oo uu yahay asagu kana kontaroolaya oo saa noo daalacanaya. Mar hadduu asagu sidaa noo fiirinayo, waxaa habboon acmaasheenna inaanu ku talagalnaa inuu Rabbi la socdo oo Rabbi saa noo daalacanayo oo wixii xunna uu naga abaalmarinayo, wixii wanaagsanna uu wanaag abaal wanaagsanna siinayo. Waa sida nebigu yiri oo kale calayhi salaatu wasalaam markii la su'aalay ixsaanku muxuu yahay, wuxuu yidhi waa inaad caabuddaa Rabbigaa sidii adigoo arkaya, haddaadan arkaynin asaga yaa ku arkaye. Darsigeenna maanta intaasuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.